Codsanayaa ehelkeyga in layla baafiyo.
Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Biyo Alfa, waxay degan tahay Dirar Dhabe, waa Jaarso.
Sidaana uu ku maqayayo hadalkiisa weli lama hayo. Maalintuu joogo Boosaaso kadib hadalkiisii lama maqal.
Baahnayn inay waalidkeedii loo baahanyay inay la kulanto, ay waalidkeedii la midowdo ayaan u baahannahay.
Inantani oo lagu magacaabo Sumaye Fu'aad Cumar ayaa waxay baafinaysaa waalidkeed iyo ehelkeedii oo iyadoo yar uu aabaheed kaga tegay magaalada Berbera, isagoo u dhiibay gabadh lagu magacaabo Janno, una sheegay inuu tahriibi doono. Haddaba bulshada ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa ummadda islaamka waxay ka codsadeen in inantan yar lala baafiyo si ay u hesho waalidkeed.
Waxaan codsanayaa ehelkeyga in layla baafiyo. Berberana waan joogaa.
Waxay sheegaysaa Janno Qamar waxay inantan soo korsatay 2014-kii, aabaheed yahay Fu'aad Cumar, intaasoo dhan soo haysay, iminkana laga soo wareejiyey. Wuxuu keenay Janno Qamar aabaheed, wuxuu yidhi taariib baan u socdaa, inantan iga guddoon, ilmo kalena waan sitaa, ilmo kalena waan sitaa, inantan waa gabadh wadda inaan ku maro ima noqonayso, haddaan dee meel wacan aan dego waan la soo hadli doonaa, markaan Boosaaso tagona waan soo garaacaya, haddaan badda darilaahi u maro aan dhaafana waan soo garaacayaa. Markuu Boosaaso qabtayna wuu soo garaacay, doontii iminkaan raaci rabaa ee ii soo duceeya, inantaana hayso intaad korin karaysii kori, hadduu Ilaahay idinku soo celiyo waan idiin imanaya. Sidaana uu ku maqayayo hadalkiisa weli lama hayo. Maalintuu joogo Boosaaso kadib hadalkiisii lama maqal.
Magaceeda la yidhahdaa Sumaya Fu'aad Cumar oo 2014-kii loo keenay Janno, loo keenay, loogu keenay xaafadda Wadajir loogu keenay. Markaa iyadoo inantaa yar ay tahay da-deedu 6 jir, aabaheed oo watay inanka, inan iyo inan watay. Markaa inantii waxaa lagu wareejiyey Janna lagu wareejiyey. Markaasaa cid ugu cadlimaysay. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Biyo Alfa, waxay degan tahay Dirar Dhabe, waa Jaarso. Waxaanu muslimiinta ka codsananaa iyo reer Somaliland, cid kasta oo garanaysa magaceeda iyo muugooda garanaysa, waxaan ku haynaa inantaa xaafadda Wadajir. Waxaana imika mas-uuliyadda qaaday Idil Cabdilaahi oo ka tirsan guddida xaafadda Wadajir. Aad iyo aadna waa mahadsan. Ilmaha labaad oo walaalkeeda oo kor uga weyn waxa uu yidhi waxaanu kaga imi ayeydeed oo Dirar Dhabe degan, waxaana la yidhahdaa magaciisa Xamsi.
Inanta yar waxay leekayd ilaa 6 jir ilaa 7 jir way iska leekayd. Maantana kolle waa ilaa 14 jir, waa ilmo yaro ciyaala, waana ina yaro caana. Waxaa haysay islaantan Janno ee markii hore hadlaysay. Waxay tidhi iyadoo yar baa la ii keenay, aabaheed baa ii keenay, aabaheedna deedna aduu u tahriibo dhulkaa, wuxuu galay Yaman iyo dhulkaa. Kabacdi hooyo dambe iyo aabo dambe iyo cid dambe oo soo xidhiidhisay ma jirto. Maadaama inantina inan tahay, caar tahay, waxay u baahan tahay waalidkeedii. Sida ugu dhaqsiyaa badanna waxaanu codsanaynaa amba aanu intaana maqashay codkaygu gaadhay inay sii faafiyaan amba sii sharagareeyaan amba sii fogeeyaan si ay u heli lahayd hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkoodii, faamiligoodii ay ula kulmi lahayd. Maadaamay tahay inantu inan caara aan dee loo baahnayn inay waalidkeedii loo baahanyay inay la kulanto, ay waalidkeedii la midowdo ayaan u baahannahay. Aabaheedna lama hayo, hooyadeedna lama hayo. Inantiina dee maanta waa inantaa qaangaadhka. Hooyadeedna wuxuu ku sheegay inay joogto Diridhaba ayaa lagu sheegay. Faamilkeedu kolley dee maadaama Diridhaba way noo dhowda, waa Itoobiya, dee codkeena iyo social media inta badan waa la dhegeysanayaa. Sida ugu miisaamiyadda iyo qiimaha badan waxaan codsanaynaa inantaa yar ee caarkaa ee sabiga inay dadkeedii iyo waalidkeedii la kulanto.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.